Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo taagan: arrinta Saylac iyo guud ahaan gobollada Salal iyo Awdal oo xasaasi ah, laguna soo maqan yahay, in badanna aan ka digaynay ayaan ka hadlayaa, talana ka bixinaya. Waa qodob muhiima. Qodobka labaad waxaan aad iyo aad ula yaabo, isagana aan ka hadlayaa nimankii xisbiga Kulmiye la dagaalamayey ee Maxamed Kaahin iyo Samaalahan iyo intii googaanka wahaydba ka tashaday ee dagaalka la galay oo maanta ka hadlaya arrintii Kulmiye. Arrintaana waan ka hadlaya, waa muhiim. Aan bilaabe arrinta Saylac ama gobollada Salal iyo Awdal. Dhagaha laynoogama duweyn in Jigjiga iyo Jabuutiba ay dagaal ka soo wadaan iyo Muqdishoba. Muqdisho iyo ninka lagu yidhaahdo Fiqi dee laynooma qarinayn in halkaa fidno laga wado oo dad deegaanka u dhashay oo labada dheerba ah, Ciise iyo Gadabuursiba, la isticmaalayey oo Xamar tegayeen. Haddaba qolada maxayday Gadabuursi in badan bay jireen niman dibad wareeg oo Awdal State sheegta. Nimankaasi wax saamayna gudaha kumay lahayn. Reer Booramana way iska oodeen, way ka adkaadeen. Niman sidii Laascaanood la jeeri karo oo lagu soo xawili karo balaayo dee reer Boorama may noqon, mana aha. Wax laaliyo wax nimankaasi dibadda ay wareegayaan aan ahayn oy sameeyeenna ma jirto. Marar way jireen ay dee isku soo qaadeen meesha oo markaana waa tii dowladii hore dee aynu ogeyn waxay ku dambaysay. Tii u dambaysay xilligii MAU-ga hortii yar baa halkan laga soo candantamay, jabhad yaroo kililku soo iyo dee Jigjiga yar Cagjar inoo soo maleegay. Tiina maalintii MAU-gu heshiiska la galay Etoobiya ayuu dhammaaday. Mar walba mushkiladda cidda halkaa ka wadaa aynu farta ku fiiqaynaa, aynu horena ugu fiiqaynay, ugana degaynay, waa Jabuuti iyo Jigjiga iyo Muqdisho. Xukuumaddeennana inay saaxiib la tahay intaaba ayay u haysataa, laakiin saaxiib lama aha, been bay isugu sheekaynaysaa. Waxaan doonayaa inaan hadalla idinka maqashiiyo ragga tilmaaman ee maanta doonaya inay nagu soo gabbadaan xeer Ciise, isku soo toosiyaan, ee halkaa fidnada ka wada, ee siyaasadaysan, ee sirdoonka Jabuuti la shaqeeya, ee aynu ogeyn inay Xamar tageen, ee aynu ogeyn waxay wadeen, ee halkaa ku sheegayay Soomaaliya in laga xukumo. Kuwaasi inooma dhuubanayaan, waa qaar cad, warkoodu cad yahay, Jabuutina ku daba leh. Waa kuwana ila dhegaysta.
Waxaan raalli ka nahay, waxaan ogol lahay, waxaan yeelayna maaha. Dhigidhig ma hayso. Bulshadii waa laysku diray, dhigidhig ma hayso.
Dee afartaa iyo afartay halkay la marayaan la maraan, nama matelaan. Fiitoo baan leenahay.
Halkan waxaan ku joognaa guddigii iyo odayaashii aqiilaadaan ku joognaa. Arrintaa nalagalama tashan. Waxaan raalli ka nahay, waxaan ogol lahay, waxaan yeelayna maaha. Dhigidhig ma hayso. Bulshadii waa laysku diray, dhigidhig ma hayso.
Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya way isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay, waxaan nii sidnaa Awdaloo mida. Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaha ka saartiin aad weydeen, maanta waad saari kartiin. Soo dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Haddeed haddii la kala xidhnaa, maanta lama kala xidhno.
Isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay, annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somaliland baanna kaana aqbali mayno. Annagii ku nidhi tii baad weli la socotaa.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Dhammaanteed beesha Ciise, tuulo kaste iyo deegaan kaste iyo ceel kaste iyo dix kaste, ninkii joogo maalintaa xafladdaa lagaa helo ku soo.
Nimankaas waa daawateen. Nimankaas waa nimankaa caddaystay sirdoonka Jabuutina la shaqeeya. Ninka muraayadda sita waxaa la yidhaha in Cali Duule, waa Mamaasan bah Fuurlabe, waana qoyska ina Cumar Geelle. Kan kale isna waa Fuurlabe, reer Nuur, waa ciidanka sirdoonka Jabuuti. Nimankii nooca ahaa ayaa doonaya inay xeer nagu soo gabadaan. Dadka laguu soo diray ee xaaladda abuuraya dagaalka gelayaana, dee ayagoo shaarkii dagaalka sito odhanaya Somaliland baanu ka soo horjeedana soo geli maayaane, waa inay wax inagu soo gabadaan. Wixiina inagu soo gabanayana waxa ay sheeganayaan buu noqday. Awr miyuu sakaara ku gaban karaa? Jawaabtu waa maya. Awrku dee baalluhu ka dhaafaya sakaarada hadduu sidaa ku soo gabo. Nimankaasi waa awr sakaara ku gabanaya. Xamarna dee waa taasoo maalin dhagaha bay nooguma dudo, waa tii marna tira abaaraanu ka qayb gelaynaa, Jabuutaanu soo marayna. Wax allo waxaasi waa xaalad la abuurayo oo dagaal oo in laga hortago u baahan. Ka dabatagu ma wanaagsana. Waa in wax laga bartaa duruustii Laascaanood. Ka dabatag looma baahna. Maxaa lagaga hortegayaa? Kow, horena taladaa waan u bixiyey oo dhego looma yeelan, maantana waan ku celinaya. Lexjaal iga haysa aniga dowladda inay waxu hagaagaan, dalka waxu hagaagaan oon dhibaato ka dhicin. Lexjaal iga haysiyo werwer. Taladeedana public baan u marinaya. Dee haddaan helayo access u leeyahay inaan luuqa u mariyo, dee cadow baaba i arkaan aniga. Bal inaad cadow ku arko haddana lexjaala ka hayso miyaan mushkilad ahayn? Waxaan leeyahay taladaan soo jeedinaya inaad naftiina runta u sheegtaan weeyaan xukuumaday, oo aydan dadkiina iyo idinkuba been isu sheegin, oo aydan odhan jacayl baa naga dhexeeya anaga iyo Jabuuti iyo Jigjiga. Wax jacayl la yidhahdo kama dhexeeye. Wixii aad ku ballanteen baa ayaa oofin la'diinoo waa laydinku dallacaya. Dibaaladda ayaa la dallacaya. Marka la dallaco dee ololkaa dheeraanaya. Marka xanuunka waxaa la doonaya ina markaa dee soo degtaan oo laydinka marsado oo laydinka saxeexdo oo siday doonayaan aad u shaqaysaan. Dalalkaa kale ayaa sida aad doonaysa, sida ayagu ay doonayaan u shaqaysaan bay idinka rabaan. Idinkaana kalsoonidiina lumiyey. Markaad xor ahaan weydo ee dalkaagii adoo mas'uula oo siyaasi oo inaad hogaamiso doonaya aad cid cadowgiisaa la shirto ama ay dhaqaale ku soo siiso, mushkiladaha ay leedahay bay ka mid tahay. Xor ma noqon karo nin dhaqaale ka qaatay shisheeye. Xor ma noqon karo nin dalkiisa cid kale ula soo shiray. Mushkiladda idin haystaan waa taa, waan fahamsanay. Laakiin haddaad rag tihiin, dadkiina inaad raalli gelisaan baa wanaagsan. Inaad raalli gelisaan cid idinla dagaalamaysa sax maaha. Inaad lafihiina beenta u sheegtaanna sax maaha. Inaad runta u sheegtaan weeyaan. Haddaa idinkoo waxaa soo naaraya dab idinku socdaan oo arkayno tidhaahdaan geedkii jacaylkaanu beeraynaa, dee waa jacayl aan lagula wadin, wakhtigaaga yuu lumin. Haddaa heestan iska qaadaan Maryam Mursal
Doonaya wehelkuma noqone, qofka laba wajilaa alla dhigaani oo caado jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin.
Adeer, dowladnimadu waa rune, maaha been. Idiin shaqayn mayso, idiina socon mayso inaad sidii carruurta tidhahdaan geed been beerana jacaylo, saaxiib bayna Jabuuti Jigjigaadna saaxiib baynu Xamarna ka daran. Waxaas adeer wax soconaya maaha. Nafihiinana runta u sheega, dadkiinana runta u sheega, waxa idin dhaqayana garta. Ilama aha tiimka meesha maraya ee xukuumadda lagu matalayaa inay yihiin qaar ka dabaalan kara xaaladahan lagu jiro. Uma muuqdaan. Si yar wax loo khiyaamayo, sida been loo sheegay, sida ummadda khiyaal loogu sheegay, beentii ay sheegayeen baa marka dambe ula gelaysa lafahoodii.
Daadar waynu qodo khasaarana gaariga nagu qallibaysaa. Haddii san aanu arkayno aydaan nagu wadaan. Markaa waxay ka fursan weyday inaanu taladii dee luuqa laysu marin lahaa babalgidii soo marino. Ileen ma ay tirina waa dane. Idinku cadow noo arka ayaana haddana cadow idin araga lexjala naga kinhaysa. Waxaanu arkaynaa gaadhigaanu saaraynoo masaabiir loo dhigayo iyo idinkoo baraadla oo kii masaabiirta u dhigayey geed la beeranaya. Way muuqataa. Waxaan idinkula talinaya anigu, war duruus baynu ka barannay Laascaanood. Gobolkan waa xaasaasi Salal iyo Awdal. Jigjigaa ku hirdamaysa oo horey nagu soo samaysay jabhad, waynu ognahay. Ka Xamar ka yimaadaa Jigjigu yimaadaa ee laynoo soo diraa ee ama Awdal u dhashay ama Salal u dhashay. Haddii Alla kugu roon yahay, dad baa la samaystay gudaha jooga iyo dibaddaba oo deegaankan u dhashay. Jabuuti hub bay soo gelisaa, waa la og yahay. Waxaa lagaga hortegi karaa waxa weeyaan labada barasaabee labadaa gobol joogaa maanta maalintoodii maaha. Hadday xitaa daacad yihiin oy loo yar yihiin oy shaqaydiin hayaan oy daacadiin yihiin, labadaasi maanta labadoodii maaha. Aan kala qaadee ka Salalna dee maayarku waaba Ciise. Waxa maanta dhex u noqon kara labadaa reer ee laysku dirayo, ee inagoo arkan laysku dirayo, ee ay Jabuuti isku dirayso weliba, waxaa dhex u noqon kara barasaab meel kale laga keeno sidii kii hore dhexda ugu ahaa. Haddii ka maanta jooga daacad kasta xitaa noqdo oo si daacada u shaqaynayo, dee qolada Geedbursi ku qancmaysa, waxay odhanayaan reerkoodii buu wadaa iyo hub buu soo geliyay halkan, wax xitaa hadduu shaqaynayo. Maadaamay sidaa tahay, maanta waxaa idinla gudboon inaad halkaa barasaab kala keentaan, kana meel kala geysataan oo ummadda isku wadi karaya oo weliba kartideeda leh iyo daacadnimadeeda. Waa helaysaan, xisbigiinana waa ka helaysaan, dowladdii dadkiinana waa ka helaysaan. Kan kale Booramana fidnaa laga dhex wadaa Boorama oo dad baa dee loo soo diray reer Boorama ah. Ninka ka dabaalan kara isagana maanta waxa weeyaan nin Boorama u dhashay. Hadduu kaasi maanta daacad kasta ku shaqaynayo, wuxuun baa la odhan doonaa un waa nin Isaaqa. Isagoo wax wanaajinaya la odhan doonaa, nin xumaynaya siduu xumeeyay garan waayo maaye ayaa la odhan ayaa wixii wanaajiya la xumayn doonaa. Muranna uu ka tex taagan yahay isaga iyo golaa deegaanka. Waan arkayay nin deegaanka u dhashay, Boorama u dhashay baa loo baahan yahay Booramana maanta inuu barasaab ka noqdo. Odhan maayo inankaasi wuxuu ka soo bixi waaya xilkii, laakiin hadduu si kasta uga soo baxo, ninka wax xumaynaya iyo xaaladda la doonayo waa u fududaysay markaa kaa geysiin. Labadaasiba maanta uma baahnaha meeshaas. Waa haddaa wax iska celinaysaan saraakiisha military iyo bilays bana inta daacadda idin ah ee ku kalsoontihiin inaad meeshaa geysataan, cid kale aanay soo dhex mari karin ee aan la laaluushi karin ayaa ka dabaalan karta. Haddii kale wixii ka dhacay Laascaanood wax ka daran baa ka dhici doona. Waxaa idinla dagaalamaya maaha shiciba, waa dowlado. Sirdoonadii dowladda kalaa soo gelaya jooga meeshan. Idinkuna maryoolidaasaa tiaan arkayna ee laga muraadsanayo ee laga faraqabsanayo. Ninkii Xamar tegey shalay oo intuu shaar kala soo gashado odhanay xeer baan wadaa. Haddaba waa kii Xamar tegey ee ag fadhiyey Fiqi oo aynu arkayno imika. Markaa ilmaadeerayaal, intaas waa iga dardaaran. Waxaan gelayaa qodobkii labaad ee Buurmadow. Buurmadow oo iyo qaar kale oo waddanaya oo arrinta Kulmiye ka hadlayaan arkaya. Dee waana wax cajiiba, waa arrin cajiiba. Dee waxaa laga arkay reer Kulmiye, kuwa joogay Kulmiye sheeganaya ayaa laga arkay. Ninkii shalay tooladda la dagaalamayey ee u soo tashaday ee Maxamed Kaahin oo prime minister oo dowladdii haysta ugu sarreeya oo xisbigii haysta oo taa ninka taariikh badan oo Habar Jecel aanu jirin, ninka ka tashaday ee Ceelaf Weyn ku soo taliyey in maxayday saddex qodob baa ka soo baxay Ceelaf Weyn, weyn daawanayn in madaxweyne Ciro la dhiso iyo in Kaah lala soo baxo iyo in Kulmiye la ridiyo xisbiga ah. Saddexdaas ahayd, way duuban tahay. Kuwii noocaa yidhi ee dastuurkeennii bedelay ee waxaad ogtay sameeyey inay maantana yidhahdaan annagaa dadka u kala qaybinayna mabaadi'da iyo maxay leeyihiin madaxnimada iyo musharaxnimada oo ilaa heerkaa gaadhaan, dee waxay ku tahay ceeb dadkeenna. Reer Kulmiyana ceeb bay ku tahay inuu dhaa musharaxiin aanaa idin siiyey, guddoomiyiin aanaa idin siiyey Buurmadow, oo adigu maxaad hayd, xaggeed joogtay? Laba Maxamed baa jiray, laba Kulmiye. Soo tan duuma waxaad ku hadlaysa doqoniimay u tahay ragga maanta Kulmiye jooga, hoggaanka u ah iyo odayaasha u ah, in Buurmadow hadalkaa ku yidhaahdo. Waxaan arkayay nin isaguna lahaa waanu aqbalnay. Dee waa Kulmiye wuxuunbaa ninkii maalintii doorashada ee la tartamayey ninkii ku soo hadhay unbaa Kulmiye ah. Nin kaloo sheegan karaa Jiro kii markaan la dagaalamayey dee maanta ma sheegan karo. Buurmado waxaan leeyahay, reeraha Somaliland waad ku gaftay, siyaasadda waad ku gaftay, waxaad tahay qof wuxuu sheeganaya aan ahayn oo brokera oo dhiigga dadka iyo dadkiisa dilaala. Hadalka aad ugula galbeed bari waad ka soo hoyatay, galbeedna waad maraysa, maalin walba hadalkuu kaa dhacdhaca. Waxaad muddaa hadal xumid inaad liisan u haysato. Cid kuu jawaabtana ma ogolid, oo kii kuu jawaabay wadigii xalay argagixiso ku sheegayey. Wuxuu kaala hadlayna siyaasadun baa ka wada hadlaysay. Reerkoodii baad lahayd sidaa ayagu halkaa joogaan. Xaggeed ka keentay raganimada aad reeraha adigu ugu qaybinaysa wax? Way kuu suuro gashay inaad waddanina noqotay, ka ahna la soo baxday, inankaagi inaad macdantii geysatay ood macdantii dilaalaysana buuraa wareegaysan adiga inankaagi. Way kuu suuro gashay. Laakiin maanta albaabo qaldan baad garaacaysa, albaabo qaldan ayaad garaacaysa. Xisbigaad la soo baxday iyo godobtii siyaasadeed gashana way kadinkaa lagu wada sugaya. Raggu waa adigoo kale. Ha u qaadanin inaad wax u yeedhin kartaad ummadda. Qolada Kulmiye hoggaankaana waxaan leeyahay, ceeb bay idinku tahay in raggaan Kulmiye ahaynin maanta idin waxbaan idin siina, musharaxnimaan idin siinaa iyo waxaan idin siinaa iyo guddoomiyenimo. Maxay hayaan? Xaggee ku hayaan wax? Soo ka tashadee taageerayaashoodii ka haystay. Ceeb bay idinku tahay. Idinkaa odayaashii hoggaanka ahaaye, Kulmiyihii idinla soo dagaalamay kii maanta codka ka sugaysaan waa taqaanaane, isugu yeedha oo garnaqsada oo dhammaysta waxay dhexdiina yaalla oo doorkii maanta qaata. Xisbiga quree maanta shacabka bannaanka ka helayaa tiina. Buur Madowow, inaad Gadabuursi u wedaarto raggii kuu jawaabayey oo kuwii Gadabuursiya kuu soo jawaabayna aad u qaadan weydo, tira say kuu soo jawaabay, taadar waa gardarro iyo meel ka dhac. Inaad garoonka keligaa ku ciyaarto, reer walba wax ka sheegto, dadka wax u qaybiso, haddana marka laguu soo jawaabo dadka aad argagixiso ku sheegto, taadeer si dow maaha, dow maaha. Edebso oo ummadda gardarrada ka daa. Hogaamiye dhaqameed ma tihi, siyaasi baa tahay, brokre. Ummadda gardarrada ka daa. Qofka kuu jawaabay siyaasad kugu jawaabana argagixisaha ku sheegi. Riboodhadaadii baan hayaa aad saraakiisha Itoobiya siisay oo wallaahi ah oon qoraal ku hayaa af Ingiriisi aad ku soo qortay oo lagu soo qoray iyo codkaagiiba adigoo oo maxay sheeg ku sheegaya in maxay in argagixiso garaadada Dhulbaantay ayaan hayaa. Adigoo teere oo halkaa tegey xasuuq in Somaliland geystay ku sheegaya baan hayaa. Waxaasoo dhan baan hayaa oo aan ummadda la wadaagi doona maalinta loo baahdo. Ummadda ka daa gefka iyo gardarrada iyo kibirka. Waxba cid uma qaybin kartid, Kulmiyena ma tihid. Aamin xisbigaaga ka habad la soo baxday oo kadinka lagu sugayey. Qofka kuu jawaabay ee siyaasad kaaga jawaabana adkaysigeeda yeelo oo argagixisaha ku sheegin. Argagixisa adaa ku faaniyay intaad Baydhabo tagtay, Isaaq oo dhan magaciisa ku dilay oo lahaa anagu waxaanu madaxweynaha argagixisada oo magaca iyaga isticmaalayay. Ummadda ka xishood oo dib u fadhiiso oo ka daa adyadda iyo gardarrada. Shakhsi baad dadka u caydaa, qur baad u caydaa, qabiil baad u caydaa. Jooji edabdarrada. Ku eekow waxaad la soo baxday. Kama talin kartid kaanu annagu ku soo dagaalanay aanu ka mid ahayn wax gashannay eed nagula dagaalamaysa, kama talin kartid. Haddii nin Waddani ka soo hadlo Kulmiye, jawaabteedu way furanta aniga. Haddii Kulmiye is haysta laakiin uma kala hiilinayo. Kadinkaanu isku sugaynaa. Qoladiinnii dagaalka iyaga u bareedhayow, albaabkaanu idinku sugaynaa. Taayadaanay noqon doontaa. Hadday shalay tiinii noqotay, wallahi taayaday noqonaysa.